بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamta iyo aadaabta la xidhiirta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaannu qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, istaaggii ama qiyaamuleylkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, siduu qiyaamuleylka u samayn jiray bisha Ramadaan. Iyo waxaan ka sheekayn doonnaa waxyaaba oo khasaa'is oo salaatuleylka la xidhiirta ayaan fiirinaynaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa la sheegay waxyaabo oo khasaa'is ah. Fa khisaalu Nabiy sala Allahu calayhi wasalama, Rasuulka waxaa la soo sheegay waxyaabo asaga oo khaas la ahaa. Fa khisaaluhu sala Allahu alayh wasalam wa sifaatuhu wa shamaa'iluhu kathiiratun jidda. Rasuulka sala Allahu alayh wasalama khasladihiisii ama xaaladihiisii ha laga hadlo haddii la yidhaahdo, ama sifaadkiisa haddii laga hadlo, ama shamaa'ishiisii, tilmaamihiisa, ammaantiisa laga hadlo, aad ayay u fara badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa culimmadeeni waxay ka alifeen kutubo oo waxyaabo badan oo kitaabayaal fara badan bay ka sanifeen oo aad u dhaadheer, waxayna ku magacaabeen kutubtoodii Shamaa'ilulmuxamadiya, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ammaantiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna wuxuu siiyey sifaad aad iyo aad u wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey oo aan makhluuqaadka kale aan la siinin. Maxaa yeelay Rasuulkeenna waxaa la yidhahdaa rususha Ilaahay soo diray rasuulkii ugu fadli badnaa waaye. Dadka Ilaahay ka cabsado, mutaqiinta la yidhaahdo, kii imaamka u ahaa waaye. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama ammaantiisa waxaa ka mid ah intaas oo dhan uu ku gaaray sayidu waladi Aadam waay. Nebiyullaahi Aadam wixii uu dhalay ayuu sayid u yahay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Fa kaana laa yusbiqu fii ayi khislatin min khisaali alkhayri. Xaaladaha khayrka ah xaalad ka mid ah lagagama hormari jirin Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Qof, maxaan ku idhaahdaa, hataa u dhowaan karay Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama oo u dhowaan jiray xaaladaha khayrka Rasuulka uu samaynaayo, qof asaga la mida iska badaa, qof u dhowaan kara hataa ma jirin. Mise waxa waaye aw yubaarihi calayhi asalaatu wasalaam. Faqad kaana fii qiyaami leyli, Rasuulkeenna qiyaamuleylkiisa wuxuu aha yaquumu qiyaaman tawiilan, qiyaam aad u dheer ayuu istaagayay ilaa labadiisii gomadood ama labadiisii lugood ay dildillaaceen, dhiilalka macnaha taagnida uu taagan yahay siduu u dheer yahay darteeda. Ummuna Caaisha radia allaahu canha ayaa ka hadashay oo Rasuulka waxay tidhi: "Lima tafcalu haada? Maxaa sidaan iskugu dhibaysaa, Rasuulka Ilaahayow? Waqad gafara Allaahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Adigoo dembigaagii hore iyo kii dambeba la dhaafay, maxaa intaan rafaada dhiba u maraysaa?" Fa qaala, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama.
Afalaa akuunu cabdan shakuura? Miyaanan noqonaynin mar haddii Ilaahay dembigiyga hore iyo dembigayga dambe ii dhaafay, miyaanan noqonaynin qof rabbigiisa ku shukriya, addoon rabbigiisa ku shukriya ma waanan noqonayn? Taasna waa mid waay. Xataa Xudayfa ibnulyamaan radia allaahu canhu qaama macahu nabiy sala allahu aleyh wasalama fii bacdi layaali. Nabiga oo salaatuleyl ku jira ayaa habeenihiisa ka mid ah ayaa Xudayfa ku xirtay. Markuu salaadda uu ku xirtay, wuxuu u malaynayay, yadunnu annahu sayutiiqu alqiyaama macahu, inuu rasuulka istaagitaankiisa inuu awoodi karo, uu la dhammaysan karo ayuu isu malaynayay. Marka rasuulku wuu istaagay sala allahu calayh wasalama. Markuu faatixada akhriyey, wuxuu akhriyey suuratulbaqara oo dhammaystiran, min awaliha ilaa aakhiriha yuu dhammeeyey. Humma qara'a, haddana wuxuu ku xijisiyey uu akhriyey suurata annisaa'i kaamila, suuradda suuratu nisaa la yidhaahdo oo iyadoo dhammaystiran, min awaliha ilaa aakhiriha. Humma qara'a suuratu Aali Cimraan kaamila, suuradda Aali Cimraan la yidhaahdo, saddexda suuradooda ugu dhaadheer ayuu hal rakac u taagan yahay. Iyadoo marka qur-aanka uu akhrinayo intaas oo dhan uu qur-aan akhrinayo oo qur-aankaas saas u dheer, Baqara aad og tahay 2 jus iyo bar ku dhowdahay, Aalu Cimraan iyo suuratu Nisaa, saddexdii suuradooda ugu dhaadheeraa ayuu rasuulkeena hal rakac u taagnaa. Cid u istaagnaan karta male, u dhowaan karto. Isagoo rasuulkeena qur-aanka akhrinaya, laa yamuru fiiha raxmatun ilaa waqafa yas'alu bihi, yas'alu, macnaha aayad oo Ilaahay naxariistiisa ka sheekaynaysa ma jirto, ma soo maraayo, ilaa intuu istaago ayuu Ilaahay naxariistiisa weydiisanayay. Walaa yamuru biaayatin fiiha dikru alcadaabi, aayad ma jirto oo qur'aanka ka sheekaynaysa oo akhrinaayo oo cadaabka ka sheekaynaysa ilaa intuu istaago Ilaahay ka magangelaayo. Xudayfa radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan damcay salaaddii dhexdeeda, an ajlisa, inaan iska fadhiisto oo waa taagnaan waaye, oo wa atrukahu, inaan ka tago. Rasuulka wuu taagan yahay, aniga waxaan damcay, mar kasta waxaan isku qancinayay 100 aayadood u akhrin doonaa, wuu sii wadayaa. Rakacaddan suuradduu ku khatami rabaa, wuu sii wadaa. Suurad kaluu bilaabayaa, tan hadduu dhammeeyu istaagaya. Wuu quursaday markii dambe saddexdii suuradood, laakiin waxaan damcay, buu yidhi, intaan iska fadhiisto oo waxa waaye aan iskaga tagaba, min tuuli alqiyaami, taagnidiisa rasuulka uu taagan yahay say u dheer tahay. Tan waa tusaale ama rasuulkeena sala allahu caleyh wasalama namuudaj oo qiyaamkiisa waaye, waa xagga istaagga. Rukuuciisana waxa waaye fii tuulin naxwa min qiyaamihi, isagana wax ku dhow dhow taagnidiisa oo kale hadduu rukuucsan yahay. Sujuudiina naxwa min rukuucihi, rukuuciisa wax ku dhow dhow ayuu rukuucsan yahay. Macnaha waxa waaye rukuuca, sujuuddana wuxuu sujuudsan yahay inta rukuuca wax ku dhow dhow, sala allahu calayhi wasalama. Taas xagga qiyaamuleylkiisa waa rasuulkeena dadaalkiisa sala allahu caleyh wasalama. Soonkiisa aan fiirina marka. Amaa fi siyaami, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi kathiiru siyaami, wuxuu ahaa mid soom badan, xataa yaquulu alqaa'ilu, ilaa qof uu is yidhaahdo laa yafturu, rasuulka alla ile maba afuri doono. Wa kaana yafturu calayhi assalaam, rasuulkeena mararka qaarna wuu afuraayey, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qof yidhaahdo laa yasuumu, maba soomi rabo rasuulka, soomkii waaba iska daayey. Fa kaana kathiiru siyaami, wuxuu ahaa rasuulkeena soonkiis aad u badnaa. Wa kaana kathiiru aliftaari, haddana afuritaankiisna way badnayd, calayhi asalaatu wassalaam. Jihaadkiisa markii aan fiirino, rasuulkeena waxa waaye kaana ashjacu lshujcaani, dadka geesiyaasha kan ugu geesisan buu ahaa. Wa kaana fii muqadimihi muqadim aljuyuushi, rasuulkeena geesinimadiisii ciidamada gaalada la dagaalamaya kuwa hor ka dagaalamaya ayuu ahaa. Xataa ina asaxaabata kaanuu, saxaabada waxay ahaayeen, yattaquuna bihi alcaduwa, cadowga ayay iskaga ilaalin jireen. Cadowga wuxuu soo tuuro rasuulka ay ku gaba jireen. Maxaa yeelay rasuulkeena wuxuu ahaa yakuunu aqrabuhum ila alcaduwi, mar walba Cadowga kan u dhow buu ahaa rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Xataa qaala Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu, Cali bni Abi Taalib oo rasuulka ka sheekaynaya, Cali bni Abi Taalib oo geesinimadiisa la ogaa ayaa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: "Wa huwa ashjacu shujcaani." Cali bni Abi Taalibna dadka geesiyaasha ayuu ugu geesisanaa. Kunnaa, haddaan saxaabada nahay, Caliya dhahaya, kunnaa waxaan ahayn nattaqii birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan isku ilaalin jirnay. Idaa xamiya alwatiisu, markuu dagaalka kululaado, rasuulkaan ku gabban jirnay buu yidhi. Waxmarat ilxadqu, macnaha isshaftitaankana oo aad u kululaaday oo waxa waaye guduutay oo dabka ka kacaya, markii oo laisku baaba'ayo oo gacmaha la isla galo oo meel aan ku gabanno wayna, rasuulkaan ku gaban jirnay. Xataa waayo kaana aqrabunaa ila alcaduwi calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulkeenna wuxuu ahaa qofka cadowga noogu dhow ayuu ahaa. Cadowgeeni asagaa noogu dhowaa, macnaha cadowga asagaa u dhowaa, macnaha wixii cadowga soo tuuro asaga inay ku dhacaan waayo. Hada min shajaacatihi sala allahu calayhi wasalama fi aljihaadi waalxuruubi. Rasuulkeena jihaad geesinimadiisii xagga jihaadka iyo xuruubta iyo gacanka hadalka saas ayuu ahaa. Ama sadaqadiisa aan fiirina rasuulka sala allahu aleyh wasalama, sadaqada iyo juudka iyo deeqsinimada, fa kaana ajwada annaasi calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulkeena wuxuu ahaa dadka Ilaahay kan ugu deeqsisan. Wa kaana laa yaddakhiru shay-an, rasuulkeena waxba ma kaydsan jirin, calaa kasrati maa ya'tiihi min maali illaahi min hunaa wa hunaaka. Maadaama dowladdii islaamka oo dhan asaga maamulaaya, rasuulkeena hal shilin meel ma dhiganayn. Waxyaabaha u imaanaya tirada badan meel kasta ka soo gelaaya oo khaniimo la keenaayo, wax kasta la keenaayo, zake la keenaayo, meelna wax ma dhigan jirin. Min aljihaadi, jihaadka xaggiisaa laga keenaayo, waalmaqaanim, khaniimooyinka, waalhadaaya, hadiyooyin, wal amwaal, xoolo. Inta la keeno ayadoo sidaa u tiro badan yihiin aad arkayso, hal xaba kama keydsanaynin. Kaana laa yaddakhiru shay, rasuulkeena waxba ma keydsan jirin. Wuxuu ku bixin jiray jidka Ilaahay ayuu ku bixin jiray, iyo dadka muxtaajiinta oo baahan ayuu sii jiray. Xataa innahu lamaa maata calayhi assalaam, xataa rasuulkeena markuu geeriyooday, kaana calayhi daynun, dayn baa lagu lahaaba. Iska dhaafa inuu wax kaydsadee, asagaaba deyn lagu lahaa. Wa kaana dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyun bitacaamin ishtaraahu liahlihi. Xataa waxaa li rasuulkeena markuu geeriyoonaayey, cambuur bireedkiisii, midka dharka laga qaato oo xabadda karaynin oo seefta iyo waxaas layskaga ilaalinayo waranka, cambuur bireedka kaas waaye, wuxuu dhigtay marhuun, rahan ayuu wuxuu u dhigtay nin yahuudi ah, agtiisa ayuu u yaalay raashiin oo uu uga soo gatay, raashiinuu ka soo gatay ehelkiisa ayuu u soo gaday raashiin, lacag uu bixiyo ma haayo, dharkiisii, macnaha waxa waaye cambuurbireedkiisii ayuu dhigtay waayo, ayuu rahan ahaan u dhigay. Lam yatruk nabi sal alla alay slam maalan walaa taraka, rasuulkeena maalna kama tegin, wax tarika la yidhaahdo oo laga dhaxlana kama tegin. Wa innamaa kaana, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yaciishu maca asxaabihi, asxaabtiisa ayuu la noolaa. Kaana yaciishu alfuqaraa, dadka fuqarada ayuu la noolaa rasuulka sal allahu alay wasalama, liannahu sala allahu alayh wasalama laa yaddakhiru shay-an min almaali, wax maal ah meel ma dhigan jirin. Wa innamaa yunfiquhu fii sabiili illaah, rasuulkeena xoolihii Ilaahay soo geliyo jidka Ilaahay ku bixinaayo, imaa jihaad inuu ku bixiyo, wa imaa fuqara iyo masaakiin la siiya ha ahaato, waxa waaye wa imaa dad islaamka loo soo dumaayo, ta'liifun cala alislaam ayuu siin jiray. Wa kaana laa yaruddu saa'il, rasuulkeena wax haddii la weydiiyo maya maba oqooninba. Xataa low sa'alahu saa'ilun thawbahu alladii calayhi, xataa qof hadduu weydiisto dharka adig kugu jiro, qamiiska adig kugu jiro iyo koofiyadda iyo camaamadda iyo sarwaalka iyo shaatigaaga kugu jiro isii haddii la yidhaahdo, rasuulkeena wa actaahu iyaahu, qofkii intuu u soo bixuu sii jiray. Waqad calimtum qisatu shamla, go'ii qisadiisa waad og tihiin, yacni alabaa, go'ii ama bustadii quruxda badneed waad og tihiin, allatii uhdiyat linabiy sal alla alay wasalama, rasuulka loo soo hadiyey, go' fiican buu ahaa. Wa kaana muxtaajan ilayha, weli waa u baahnaa rasuulka sal alla alay wasalam, falabisahaa calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka si ugu baahnaa darteedii markii loo keenay horuu ka soo labistay.
Fa sa'alahu iyaahu, nin baaba weydiistayba, rasuulka Ilaahayow isii ayuu yidhi. Fa sa'alahu iyaah saa'ilun fa khalacahaa, intuu u soo siibay ayaa wa actaahaa iyaahu, farta ayuu ka saaray. Liannahu sala allahu alay wasalam, rasuulkeena, kaana laa yaruddu saa'il, qof wax weydiistay ma celinayn rasuulka sal allahu alay wasalama. Taasi waa sifada rasuulka sal allahu alay wasalama xagga deeqsinimada iyo xagga maalbixinta ayuu ahaa. Laakiin maa kaana yabdulu almaal fii tabdiir. Rasuulkeenna maalkaas tirada badan oo saas ku soo gelaaya ma ahayn mid oo mubadirnimo ku samaynayo, dadaadinaya, israaf mid samaynayo maaha. Waxa waa iska tuurtuurid oo ka takhallusid ma ahayn. Wa innamaa yunfiqu almaalu fii sabiili illaah, maalka munaasabadiis ayuu ku bixinayey, jidka Ilaahay uu ku bixinayey. Wa yadacuhu fii mawdicihi allatii tacuudu binnafci cala almuslimiin. Xoolaha rasuulkeenna wuxuu dhigaayay wax waaye meel oo nacfigiisa dadka muslimiinta u soo noqonaya. Haakada kaana infaaquhu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkeenna infaaqiisaasuu ahaa. Wa kaana fii Ramadaan, asagoo uu sidaas ahaa, markii Ramadaan la gaarana ajwada maa yakuunu, wixii deeqsinimadii u ahaa mid ka daran ayuu la imaanay rasuulka sal alla alay slam. Kaana sala allahu aleyh wasalama fii shahri Ramadaan ajwada bilkhayri, khayrka mid ku dhaqsi badan ayuu ahaa, ku deeqsi badan, min alriixi almursala, dabeesha la soo diray. Qofka muslimka ah laa yamkunu an yalxaqa birasuul sala allahu aleyh wasalama, walaa yamkunu liayi makhluuqin an yusaawi annabiy sala allahu aleyh wasalam aw yalxaqa bihi. Waxa waaye qofka muslimka ah, waxa waaye falmuslimu laa yamkunu an yalxaqa birasuul sal alla alay slam, ma awoodi karo qof rasuulka gaari kara. Walaa yamkunu biayi makhluuqin, makhluuq kasta oo waxa waaye rasuulka gaari kara ma jirin, an yusaawi annabiy sal alla alay wasalam, qof rasuulka la simnaan kara ma jirin, mise uu ka daba tegi kara xataa ma jirin. Laakiin waa yahay aliqtidaa'u matluub, ayadoon rasuulka lagu daya karin oo macnaha ayadoon la gaari karin macnaha deeqsinimadiisa dhinac kasta, laakiin waxaa layska codsaday oo la isweydiiyey oo qof kasta laga rabo in rasuulka uu ku daydo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay wuxuu idin ahaa dayasho wanaagsan. Suuratu Alaxzaab, aayadda 21aad. Qofka muslimka ah wuxuu ku dayanaya rasuulka sal allau alay wasalama khisaalkaani, xaaladahani oo laga soo sheekeeyey, oo xagga salaatuleylkiisii, xagga soonkii, xagga sadaqadii aan sheegnay, qofka inuu rasuulku ku daydaa la rabaa xasba istidaacatihi. Rasuulku maba la gaari kare, maba gaari kartide, istidaacadaada iyo tabartaada intay la eg tahay inaad ku dayato. Wa ilaa fa innahu lan yalxaqa birasuul sal alay slam, maxay rasuulku qof ka daba tegi karo oo maba jiraba. Walaakin yaqtadii bihi bixasbi istidaacatihi, qof kasta rasuulku wuxuu uga dayanayaa istidaacadiis intay la eg tahay. Yusallii min alleyl, habeenka wuu dukanaay. Wa yasuumu min alayaami, maalmana waa soomaay. Wa yatasadaqu min almaali, maalka ayuu sadaqaysanayay rasuulka sal alla alay wasalam xasba istidaacatih. Qofka waxaa laga rabaa intuu rasuulku samayn jiray ayaa laga rabaa. Waxa waaye qofka waxaa laga rabaa in uu sameeyo oo dukado habeenka salaatuleyl. Rasuulka ma dukan jirino, salaatuleylkii duko, ku daya rasuulka. Maalmuu sooma jiray, ku daya rasuulka sal alla alay wasalam. Maal buu sadaqaysan jiray, ku dayo. Waxaa lagaa rabaa xab waaya xasba istidaacatihi, qofka istidaacadiis intay la egtahay waayo, wa mawjuudihi, qofka intuu heli karo. Yushaariku fii kulli khaslatin min khisaali alkhayr, wuxuu ka qayb qaadanayaa khayrka xaaladihiisii mid ka mid ah, iqtidaa'an binabiy sala allahu caleyh wasalam, asagoo nabiga ku dayanaayo. Yujaahidu fii sabiili illah, jidka Ilaahay ayuu ku jihaadaay. Waxa waaye inaad Ilaahay jidkiisa ku jihaado. Yadcuu ila Allaahi, Ilaahay diintiisu dadka ugu yeeraay. Adigana inaad shaqaale Ilaahay noqoto, rasuulka ku dayato, diinta Ilaahay dadka ugu yeerto. Macruufka ayuu dadka faraay, macruufka inaad dadka farto, munkarka inaad dad ka reebto, siduu rasuulkeena munkarka ku reebay. Haakada falmuslimu laa yaqtadi, laa yaqcudu can alkhayri, qofka muslimka marna khayrka kama fadhiisanaayo. Wa yaquulu, inuu markaas uu yidhahdo markuu khayrka ka fadhiisto, "Ana lastu mithla rasuuli," aniga rasuulka oo kale ma ihi, intuu yidhaahdo oo gacmaha iskor saarto lama ogola. Anta ma'muurun, adiga amar baa lagu siiyey. Maxaa lagu amray? Rasuulka inaad ku dayato. Walaakin tafcalu xasba maa tastatiicu, waxaad samaynaysaa oo rasuulka wixii uu samaynaya aad ka samaynaysaa inta aad awoodi karto. Wa ilaa fa ina rasul sal alla alay wasalam lan yalxaqa bihi axadun, Rasuulka cid ka daba tegi kartay ma jirto oo haleeli kartay. Macnaha min khisaali alkhayri, xaaladaha khayrka iyo wa acmaalu lbiri, samafalka uu samaynayo. Wa kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nabigeena wuxuu ahaa fi dacwati ila Allahi, waxa weeye diinta Ilaahay dadka ayuu gaarsiinayay. Waayo, wa bilamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkari, macruufkana dadka u sheegayo wanaagga, munkarkana dadka waa ka reebayo. Kaana yabda'u yabdulu nafsahu calayhi salaatu wasalam, rasuulka naftiisa ayuu bixinay. Xataa inahu yacridu nafsahu lilakhtaar, xataa mararka qaar rasuulkan sala Allahu aleyh wasalama wanaagga sheegitaankiisa iyo xumaanta dadka in laga reebo, dacwada laga sheeqeeyo oo naftiisa uu bixiyo, mararka qaar nafsadiisa ayuu khatar ayuu geli jiray. Bidacwati alkufaari waalmunaafiqiin, asagoo ugu yeeraay gaalada Ilaahay ugu yeeraay, munaafiqiinta, Yahuudda, nasaarada, asagoo rasuulka ugu yeeraay, mararka qaar naftiisa ayuu khatar geli jiray. Kaana yadcuu ila Allahi fii kulli majaalin, majaal kasta oo ummadda ay ku dhaqanto ayuu rasuulkeen dadka ugu yeeraay. Wa fii kulli munaasaba, munaasabad kastoo dadka isugu imaadaan ayuu dadka ugu yeeraay. Kaana yakhruju min Makka, Makuu ka bixi jiray rasuulka sal alla alay salama, kamaa kharaja ila Taa'if, markuu Taa'if u baxay oo kale. Wa kaana yakhruju ila almawaasim, xilliyada mawaasimtii, fii ayaami alxaji, xilliga xajka mawaasimta ayuu bixi jiray rasuulka. Wa yacridu nafsahu cala alqabaa'il, qabaa'ishii oo xajka u imaatay oo meel ay degan yihiin intuu u tago ayuu naftiisa u bandhigi jiray. Yaa i kaxaysanaya diintan difaacanaya oo waxa waaye aan raaca, ayuu dhihi jiray. Wa yacridu nafsahu cala alqabaa'ili fii Mina, Mina markay degan yihiin. Yadcuuhum ila Allahi caza wajal, Ilaahay ayuu ugu yeeraay. Maca maa hum fiihi, wax kasto ay ku sugan yihiin oo min alcadaawati rasuul sala Allahu aley wasalam waalxiqdi, ayagoo cadaawada u qabaan carabtaas, xiqdi iyo uurkutaallo u qabaan oo ciil u qabaan, ayuu rasuulkeena khatartaasoo naftiisa gashi jiray, wuuna u tegi jiray. Wa annahum yu'adduuna qatlahu, ayagoo oo maxaan ku raha jecel inay rasuulka dilaan ayuu u tegi jiray. Walaakina Allaha yaxmiihi minhum, Ilaahay baa shartooda ka ilaali jiray. Rasuulkeena wuxuu ahaa nafsa sabiili dacwati ila Allahi caza wajal, diinta Ilaahay oo dadka in la gaarsiiyo darteedii ayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama naftiisa ayuu khatar u geli jiray. Wa kaana yuxibu an yahtadiya annaasa ila alxaqi, rasuulkeena wuxuu jeclaa dadka oo dhan inay hanuunaan, xaqa inay ku hanuunaan buu jeclaa. Wa kaana yasuu'uhu idaa lam yastajiibuu, rasuulku waa ka xumaan jiray, waa ka xumaan jiray oo waa ka qoomamayn jiray oo waa ka xanuunsan jiray hadday dacwadiisa ay ajiibi waayaan, ay diidaan. Waxa waaye suu jiddan yasuu'uhu jiddan, aad ayuu uga xumaan jiray. Wa yadiiqu sadrahu sala Allahu alay wasalam, laabtiisa ciriri noqon jirtay idaa ra'a annaas, markuu dadka arko, laa yastajiibuuna biliimaani, iimaanka inay diidaan oo ajiibi waayaan. Wadalika ishfaaqan calayhi min cadaabi illaah, wuxuu uga baqaaya, uga cabsanaya cadaabka Ilaahay. Ilaahay ilaa uu ka yidhaahdo: "Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin." Lacallaka, waxaa dhici karta, Nabi Maxamedow, baaqicu nafsaka, naftaada inaad halaagto oo khatar aad ku rido, anlaa yakuunuu mu'miniin, dadka inay mu'miniin noqon waayeen darteeda inaad naftaada u halaagto ayaa dhici karta. Yidhi Suuratu Shucaraa, aayadda saddexaad. Yacni lacallaka muhlikun nafsaka, waxaa dhici karta inaad naftaada aad halaagto, fii sabiili dacwatihim, dacwada aad dadka gaarsiinayso, anlaa yakuunuu mu'miniin, inay mu'miniin noqon waayeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waxa waaye wuxuu u caddeeyey, huma bayana Allaahu lahu, rasuulka wuxuu u caddeeyey anna calayhi albalaagu faqad. Rasuulka Ilaahay oo adiga waxaa lagaa rabaa gaarsiin, waxba ha u murgin. Waxa waaye adiga gaarsiin ayaa lagaa rabaa. Calayhi an yabluga dacwatahu caza wajal, rasuulka waxaa waajib ku ahayd inuu dacwada dadka gaarsiiyo. Wa ama alhidaayatu alquluub, quluubta dadka in hanuun qalbigooda la geliyaaye, fa hiya biyadi illaah, qalbiga inuu hanuun la geliyaaye Ilaahay ay gacantiisa ku jirtaa caza wajalla. Famaa cala arasuuli ila albalaaq, rasuulku wax kale korkiis maahan inuu gaarsiiyo. Waqad ballaga albalaaq almubiin, waqad ballaga sala Allahu calayh wasalama, rasuulkeena dacwada iyo diinta dadku u gaarsiiyey albalaaqu almubiin, waxa waaye gaarsiin cad ayuu gaarsiiyey. Wamaa qasara fii shayin, shayna kama gaboodfalin, kama gaabinin rasuulka. Wa bayana linnaasi kullu shay, dadka dhan wax kasta waa uu caddeeyey. Kulla shayin anzalahu Allahu ilayhi, wax allaal wixii Ilaahay u soo dejiyey waa uu caddeeyey. Xataa qaala fii xajati alwadaac, markii xajatulwadaac ummaddiisa markuu sagootinayay uu yidhi: "Alaa hal ballaqtu?" Ma idin soo gaarsiiyey? Waayo nashhadu annaka, waxaan markhaati ka nahay bay dhaheen, annaka adiga Ballaqta arisaala, risaalada inaad na gaarsiiday, wa addayta alamaana, amaanadana inaad gudatay, wa nasaxta alumma, ummaddana inaad u naseexisay. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Allaahuma fashhad", Ilaahu markhaati ka noqo. Saas ayuu rasuulkeena dacwada uu diinta Ilaahay dadka gaarsiinayay oo khayrka dadka gaarsiinaya saasuu ugu dadaalaya. Macruufkuu dadka fari jiray, munkarkuu dadka ka reebi jiray. Yuriidu lahum alkhayr, dadka khayrka ayuu la rabay. Yuriidu lahum annajaah, rasuulku wuxuu la rabay badbaado, dadka inay badbaadaan. Yuriidu lahum assalaama, dadka inay badbaadaan, nabadgeliyo, sacaado adduunyo, sacaado aakhiro inay helaan ayuu rasuulkeena u rafaaday. Liannahu sala Allahu alay wasalam ansaxu lkhalqi, dadka Ilaahay oo wax naseexaya kan ugu naseexo badan buu ahaa. Waqad balaga fi nusxi calayhi asalaatu wasalaam muntahaa'u, rasuulkeen sala Allahu aleyh wasalam naseexadiisii waxay gaartay meesha ugu dambaysa ay gaartay. Fa kaana naasixan amiinan, waxa waaye rasuulkeen wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam naasixan, mid naseexeeya, amiinan, aamin ah, muballiqan can illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisu dadka ka gaarsiinaya, ilaa an akmala Allahu bihi addiin, Ilaahay ilaa uu diintii u kaamil yeelay, wa atama bihi annicma, nicmadii Ilaahay ilaa uu Ilaahay u taam yeelay, wa aqaama bihi alxuja, ilaa uu xujadii dadkuu ku ogay, wa abaana bihi almaxaja, oo u caddeeyey xujadii. Wamaa tuwufiya sala Allahu caleyh wasalam, rasuulkeena ma geeroonin ilaa waqad qaama bijamiici wadaa'ifi arisaalati wa kammalaha. Ilahay rasuulka sal Allahu aleyh wasalama ma uusan dhimanin ilaa wuxuu dhintay rasuulka isagoo isu taagay jamiicu alwadaa'if, shaqadii laga rabay oo dhan. Waxa waaye risaaladaasi iyo dhammaystirkeedii ayuu la taagnaa rasuulkeena. Wa qaala rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Taraktukum, waxaan idinkaga tegey, cala albaydaa, tii caddayd, leyluhaa, habeenkeedii, ka nahaariha, maalinteeda ayay la mid tahay, laa yaziiqu canha ilaa haalikun, cid ka leexa karta lama arko ilaa ciddii ka leexataay waxa waaye waa qof, waa macnaha qof halaagsamaayo waay. Macnaha waxaan idinkaga tegay cala albaydaa, shareecadii caddayd ayaan idinkaga tegey, habeenkeedii iyo maalinteedii waa iskugu mid, wax oo macnaha habeen iyo maalinteedii waa iskugu mid. Ciddii shareecada ka leexato wax kale maaha, cid halaagsantay waay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: "Innii taarikum fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnatii." Wuxuu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam: "Aniga waxaan idinkaga tegey shay haddii aad qabsataan aydan baadiyoobaynin gadaasheeda, kitaabka Qur'aanka iyo sunnadayda." Haakada, sidaas ayuu rasuulkeena sal Allahu alay wasalama, rasuulkeena saas ayuu. Wa haadihi bacdu sifaatihi calayhi assalaam. Sifaatka rasuulka lama koobi karee, qaar ka mida waayo. Qof kasta oo muslima marka waxa waajib ku ah inuu rasuulku ku dayado khayrka xaaladihiisii oo rasuulkeena uu samaynayay, xaalad ka mida inuu ku daydo xasba maa yastatiic, intuu qofka awoodi karo oo maa yaqtadii calayhi uu ku dayanayo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye waxaan ka fiirinaynaa Qur'aankii iyo Ramadaanka xiriirka ka dhexeeya. Fadlu tilaawati alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisii yaan fiirinaynaa. Waxa waaye waxaan fadlu lqur'aani alcadiim, Qur'aanka fadligiisii aad buu u weyn yahay. Waxa waaye akhrintiisii iyo in la badiya aad buu u fadli badan yahay. Maxaa yeelay Qur'aanka kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waay, alladii takallama bihi xaqiiqatuhu xaqiiqatan waaya wa samicahu Jibriil. Waxa waaye kalaam Ilaahay waaye, alladii takallama bihi, kalaam Ilaahay uu ku hadlay waaye xaqiiqa ahaan. Wa samicahu Jibriil, Jibriilna wuu maqashiyey. Wa taxammalahu min cindi illaah, malaku Jibriil ayaa soo qaaday Qur'aanka, Ilaahay agtiisa ayuu ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Alladii takallama waayahay wa ballaqahu limuxamedin sala Allahu aleyh wasalam waxyan. Malaku Jibriil Qur'aanka nabigu soo gaarsiiyey asagoo waxyi ah. Wa ballaqahu Maxamed sala Allahu aleyh wasalam liummatihi, Nabi Maxamedna wuxuu gaarsiiyey ummaddiisii. Wa tanaaqalathu ummatahu jiilan bacda jiil, waxaa isu soo gaarsiiyey, isu soo gudbiyey jiilba jiilkii ka dambeeyey. Fa huwa kitaabullahi, Qur'aanka waa kitaabka Ilaahi waay, alladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, hortiisii gadaashiisna baatil ma imaanayo. Tanziilu min xakiimin xamiid, waa soo dejin Ilaahayga xakiimka ah xaggiisa laga soo dejiyey oo xamiidka ahaa. Qur'aanka alhudaa wannuuru, waa hanuun, hanuun waaye, nuur waaye, waalfurqaanu waadiyaa, waa kala bax, waa iftiin, waa naxariis, waa siraatulmustaqiimka waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kafaalo qaaday Qur'aankani inuu xifdiyo. Waxa waaye wax ciyaaraya oo Qur'aanka inuu ku ciyaar rabo uma soo dusi karo.
Wax oo inxiraafinayo oo raba inuu bedelo, takyiir ku sameeyo, tabdiil ku sameeyo, uma soo dusi karo, waa laga ilaalinaya. Siduu wuxuu baaqi ku yahay Qur'aanka sidii uu ku soo dejiyey, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay khalqiga in lagu hanuuniyo. Ilaahay baa Qur'aankiisu ku yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Waxaa habboon sida Ilaahay subxaana wa tacaalaba uu u soo dejiyey, waxa waaye qadan dariyan, waxa waaye isagoo daray ah oo fresh ah oo kale waaye, ilaa an yarfachu Allahu ilaa aakhiri zamaan. Qur'aanka maalintii la soo dejiyey siduu fresh ku ahaa buu haddana fresh u yahay ilaa aakhiri zamaan laga gaaraayo, oo markaas la kor qaado. Fa innahu fii aakhiri zamaan yurfacu. Qur'aanka aakhiru zamaan waa la kor qaadi doonaa. Fa minhum waayahay, fa minhu bada'a anzala Allahu caza wajalla wa ilayhi yacuudu fii aakhiri zamaan. Ilaahay xaggiis ayuu ka soo degay, uu ka soo bilowday, haddana xaggiis ayuu u noqonayaa. Fa yurfacu min almasaaxifi, kitaabka Qur'aanka masaaxifta waa laga dulqaadi doonaa. Wa min suduuri rijaali, dadka xifdisanna waa laga qaadi doonaa. Wadalika cinda qiyaami asaaca, marka saacadda qiyaamo dhacaysa waaye. Famaadaama hada alqur'aanu baaqiyan, maadaama uu Qur'aanka uu baaqi uu nagu yahay, faannaasu bikhayrin, dadka khayr ayay ku jiraan. Yarjicuuna ilayhi, way u soo noqonayaan, way ku dayanayaan, way ku camalfalayaan, dhexdooday isku xukumayaan. Haddii laga korkooda macnaha laga dulqaado, waxa waaye xaaladoodii, caalamka oo dhan xaaladiisii ayaa fasaadaysa. Ilaahay aan badbaado weydiisanaynaa. Waxalla bihim addamaar, burbur ayaa imaanaya. Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey akhrin ayaa loogu talagalay in la akhriyo, camalfal ayaa loogu talagalay. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidhum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Suuratu Lfaatira Ilaahay ku yidhi. Wa huwa khaatimu lkutubi asamaawiya, kitaabka Qur'aanka kutubtii xagga samada laga soo dejiyey kii lagu khatimay waaye. Asaga ayaa ugu weyn oo ugu qiimo badan. Yaxkumu calayha wa yuhayminu calayh, asagaa xukumaaya oo saytaraynaya oo wax walbaba gacanta ku dhigaaya. Wayasdiqu maa fiiha min xaqin, wax allaala wixii xaq ku jira ayuu rumaynayaa. Wayaruddu maa fiiha min taxriifin wa tabdiil, wax kasta oo baatil ana wuu ka hortegaya. Ina hada alqur'aan yaqusu calaa bani Israa'iila akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun wa inahu lahudan waraxmatan lilmu'miniin. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba, aayad kalena Ilaahay uu ku leeyahay, kitaabka ayaan kugu soo dejinay bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi, asagoo wixii ka horreeyeyna rumaysan, wa muhayminan calayhi, asagoo saytaraynaya, ka siid calaynaya oo camimaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan wuxuu ku damaanad qaaday maa laa yatadamanu gayruhu min alkutubi, waxyaabaha kutubta kale aan laga damaanad qaadin ayaa kitaabkan loo damaanad qaaday. Maxaa yeelay kitaabkan waxaa ku jira Ilaahay oo la waxido subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku jira ummadihii hore oo laga warramo. Waxaa kaloo ku jira mustaqbalka ilaa aakhiri dunya ayuu ka warramaya, yowma alqiyaama ayuu ka warramaya. Waxa waaye fiihi naba'un man qablakum, dadka idinka horreeye warkooda waay, wa khabaru maa bacdakum, dadka idinka dambeeye warkooda waay. Waxa waaye kitaabkan wuxuu caddaynayaa axkaamta shareecada waalxikam bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, dadka inuu kala saaro wixii ay isku khilaafaan. Wa bayaanu alxaqi min albaatili, xaqa ayuu caddaynayaa iyo baatilka ayuu kala caddaynayaa. Fa huwa Alfurqaan, Qur'aanka waa kala saare, liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraya. Wa fiihi alqisasu, waxaa ka buuxa Qur'aanka qisooyin, qisasu alawaliina, dadka hore qisooyinkoodii, wa akhbaaru alumam assaabiqa, ummadihii hore akhbaartoodii, wa akhbaaru rusuli, rususha Ilaahay soo diray wararkooda, waxa waaye iyo wa akhbaaru man aamana bihi, dadkii rumeeyey warkooda iyo kuwii beeniyey warkooda, iyo waxa waaye waxyaabihii dadkii rusushaasi beeniyey wixii ku dhacay. Wamaa akrama Allahu bihi addaayiciin, siduu Ilaahay u karaameeyey kuwii daayiciinta ahaa. Ilaahay muxuu ku karaameeyey kuwii rasuulka atiicay, Ilaahay atiicay? Nasri iyo ta'yiid iyo inay daahir, inay muuqdaan ayuu ka dhigay calaa man khaalafahum, inay ka sareeyaan dadkii khilaafay. Waxaa ku jira amhaal Qur'aanka, waxaa ku jira miithaalo, cibro qaadasho, waxaa ku jira wacdi, mawaacid. Wahiya waxay kamid jannada tilmaamaheedii iyo waxa waaye naarta tilmaamaheedii. Waxaa kaloo ku jira mu'miniinta tilmaamahooda, munaafiqiinta tilmaamahooda, waxa waaye gaalada tilmaamahooda. Intaasoo dhan ayuu ku jiraa. Taasoo dhan waxa waaye Qur'aanka ayuu ku jiraa oo ka buuxa. Wa aktharu minhu wa fiihi, Qur'aanka waxaa ka mid a alwacdu waalwaciid, goodi iyo ballanqaad. Waxaa ku jira waxyaalo waxa waaye min alculuumi, culuum fara badan baa ka buuxda.
Maa laa yaclamuhu ila Allah subxaana wa tacala, Ilaahay maana cid kale oo aan aqoonin. Fa innahu ashmala min alculuumi, culuumta waxa waaye kii ugu shamlisan waaye, calaa maa laa yaclamuhu ila Allah, Ilaahay maahana cid kale aan aqoonin. Waxaa ku jira tawxiidkii, caqiidadii, wuxuu caddaynaya asmaa'da Ilaahay Qur'aanka iyo sifaadka Ilaahay. Waxa waaye cibaadada la is-amraayo, waxa waaye wa tarku cibaadati maa siwaahu, wixii Ilaahay ka soo haray caabuditaankood in laga tago, digitaan oo dadka looga digaayo shirkiga. Waxaa la caddaynayaa noocyada shirkiga u qaybsamo, Qur'aanka lagu caddaynayaa. Wax kasta oo ku tacalluqa iimaanka, Ilaahay oo la rumeeyo, maalinta aakhiro la rumeeyo, malaa'igta oo la rumeeyo, kutubta oo la rumeeyo, nebiyada Ilaahay la rumeeyo, qadarka in la rumeeyo, khayrkiisii iyo shartiisii. Qur'aanka waxaa ka warramaya arkaanuliimaan uu ka warramaya, arkaanulislaam uu ka warramaya, culuum iyo akhbaar iyo qisas ayuu ka hadlaya, miithaaluu ka hadlaya, cibro qaadasho, wacdi ayuu ka hadlaya. Maa laa yuxiitu bihi, cid koobi karta la arkin Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Walaakin kullu caalimin ya'khudu minhu biqadri cilmihi. Qof kastoo caalima soo baxa adduunyadan Ilaahay keena, Qur'aanka wuxuu ka qaadanaya cilmigiis intuu la egyahay inbuu ka qaadanaya. Wamaa yajhalu akthar wa akthar, wuxuu jaahil ka yahay uusan garanayna caalimkaasna aad buu u badan yahay oo Qur'aanka xaggiisa ah. Fa innahu baxrun laa, macnaha Qur'aanka waa baxr, bad waay, oo waxa waaye aan la gaari karin macluumaadkiisii, waxa waaye asraartiisa aan la gaari karin. Maxaa yeele waa kalaamullaahi, Ilahay hadalkiisa waaye. Wa fadluhu calaa saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqihi. Kalaamka Ilaahay fadliga uu leeyahay wuxuu la mid yahay sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay ayuu kalaamkiisana uga fadli badan yahay. Tarkiib, waxaa la isjeclaysiinayaa Qur'aanka akhrintiisii in la badiyo, lagu tadabburo oo lagu camalfalo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu albaab. Ujeeddadu ma aha in la akhriyo oo, maxaan ku rahdaa, in layska maro aayadaha, layska carabka layska mariyo keliya maaha, oo waxa waaye 10 jeeran dhameey, 20na dhameeyey. Waxa waaye maqsuudka saas maaha. Qasadka waxa waaye Qur'aanka akhrintiisa in lagu intifaaco, in lagu camalfalo Qur'aanka. Waxa waaye tilaawada waa wasiilatun ila alcamal. Akhrinta waxaa rabaa inay ku gaarsiido camalfal, inay ku geyso. Akhrinta camalun saalixun, in Qur'aanka la akhriyo waa camal saalix, laakiin waxa waaye tilaawo keliya inaan lagu gaabsanin, bal waxaa laabuda in lagu camal falo, in lagu tadabburo. Waxa waaye waxaa laabuda in lagu tafakuro macaanida, in lagu fakiro, xataa yanfacu alcabdu bikalaami illahi caza wajalla, suu Ilaahay kalaamkiisa qofka u anfaco. Axaadiistii waxaa ku sugnaaday: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, wa bikulli xarfin xasana, wa bikulli xasanati, wa bikulli xarfin wa kulli cashra xasanaatin, wa bikulli xasanatin cashra xasanaat, wa hiya mudaacafu min Allah. Waa lala laabaya Qur'aanka ajarkiisii. Akhrinta Qur'aanka la akhriyo waa layska rabaa, qof kasta waa laga rabaa. Ku camalfalkana waa layska rabaa, macaanidii in la fahmo waa layska rabaa. Intaasoo dhan qofka muslimka waa laga rabaa. Wa ilaa, maxaan ku rahda, Qur'aanka oo la akhriyo aan lagu camalfalaynin, xuja ayuu qofka Qur'aanku ku noqonaya, oo rasuulkeenu yidhi: walqur'aanu xujatun laka ow calayka. Xujo ayuu ku yahay, ku doodaya haddaad ku camalfasho, wuu ku dacwaynaya haddaadan ku camalfali weyso, haddaad ku camalfali weyso. Qur'aanka waxa waaye wuxuu wuu ku doodaya maalinta qiyaama, asxaabtiisi, dadka asxaabta u doodaya oo Qur'aanka xambaarsanaa haddana khilaafa oo aan ku camalfalaynin, wuu dacwaynayaa. Waxa waaye Qur'aanka qofkuu dabagalo oo, maxaan ku idhaahdaa, oo maxkamad uu la karo, fa innahu yardifu ila annaari, naar ayuu geynayaa. Waman tattabic alqur'aana, qofkii Qur'aanka dabagalo, fa ina alqur'aana yaquudu ila aljanna. Qofkii Qur'aanka dabagalo oo Qur'aanka ku dhaqmana wuxuu u hogaaminayaa jannada Ilaahay ayuu geynayaa. Qur'aanka ima an yakuuna amaamaka, Qur'aanka inuu kaa horeeyo jannada ku geynaayo, waayahay, yadulluka cala alkhayri wa yaquuduka ila aljanna, janno uu ku hogaamiyo. Wa ima an yakuuna khalfa dahrika, inuu gadaal kaa soo kaxaynaayo, yadfacuka ila annaari, naarta uu kugu riixay. Labadaas walciyaadu billah. Ilaahay Qur'aankiisuu ku yidhi: wa awxaa ilaya hada, wa uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balaga. Suuratu Alancaam waay. Nadiir waay Qur'aanka, waa xujo waay, wa huwa qur'aanu waay, nuur waay. Ilaahay ciddu waafajiyo. Falaysa bacda nuzuuli alqur'aani cudrun liaxadin. Qur'aanka markii la soo dejiyey qof cudurdaar leh ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey xaqi iyo baatilkii, wuu kala caddeeyey, hanuunkii baadinimada wuu kala caddeeyey. Qofkii qaata oo ku camal fala, waxa waaye qofkaas Ilaahay agtiisa saciid ayuu noqonaya. Qofkii ka jeestadana wuxuu noqonayaa kuwa ashqiyada ah ayuu noqonaya. Waman acrada can dikri, waayo, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Maalinta qiyaamo qofkaasi waa indhala-aan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa dhammaantanaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na badbaadiyo, waa inuu naga dhigo Ilaahay ahlulqur'aan oo qur'aanka xifdiyey, akhriyey, akhrintiisa dhabta akhriyey, ku camalfalay, ku hanuunay, qur'aanka sababtiisana jannada ku galay. Allah naga dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.